Nuux Baasto waxaan xasuusinayaa dagaalkii uu ku qaaday Buuhoodle iyo Kalshaale. Waraysigiisa waa la hayaa, cabaadkiisa laga fadhiyi waayey. Markii horena bakbakdiisa iyo dowlad baanahay iyo qabiil baanahay, runtii waan ognahay meesha ay gaadhsiisay. Waa la hayaa, waana lagu soo celin doonaa, replay baana la daawan doonaa. Nuux Baasto ciidamada uu sheegayo uu leeyahay waa ciidamadayadii, beenawaas weeye. Ciidamadan waa ciidamadii deegaanka, waa ciidamadii beesha Dhulbahante, waa ciidamadii magaalada Laascaanood u dhashay. Nin daad qaaday xumbo cuskay wuxuu la mid yahay Nuux Baasto wasiirkii warfaafinta dowladdii ninka la yidhaahdo Sadaam Xuseen, iyadoo magaalada dalkii la qabsaday Ciraaq, magaalada Baqdaadna saddex meeloodoo laba meelood la qabsaday, ayuu wuxuu lahaa howlgallaanu fuleynaa iyo ciidamadeeda halkaasay joogaan. Taariikhdu runtii in wax laga bartaa muhiima. 2007-dii Puntland waxay ku sugnay Hotel Xamdi markii la qabsanayey magaalada Laascaanood, iyadoo uu dagaalku ka socdo Abeseley ayaa magaalada gudaheeda waxaa ku sugnaa ciidankii u shaqaynaya maamulka Somaliland. Hotel Xamdi waxaa ku sugnaa wasiirada Puntland badankood iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Maanta waa iyadii oo kale, waxba kama duwana tii oo kale. Waxaan leeyahay ina Koore, ina Kowrow, wixii aad qasi karta waad qastay, lama sheegin dulmi weligii sii socda. Hadhuubku waxa la hadhuubku markuu buuxsamo wuu daataa. Ina Koorow, inta aan gudaha lagugu soo gelin Hotel Xamdi, shacabka isu dhiib iyo halgamayaasha dhiiggooda aad ku daadisay gudaha magaalada Laascaanood. Waxaan odhan lahaa ina Koorow, intaan lagugu soo gelin isdhiib, maxkamad baa lagu saarayaa. Haddii kale gudaha inta lagugu soo golaa lagu jiidayaa meydkaaga iyo dadkana hortooda lagugu fadeexdaynaya. Ina Kaahin maaha mid aynu hadda baranay, maaha, waa mid weligii aynu naqaanay, taariikhdii hore u dhacday. Ina Kaahin wuxuu u yimid nin odaya oo uu garanayo, ha soo waraysto Ina Kaahin, Yuusuf Ururshe, Caaqil Yuusuf Ururshe oo bariga Burco ka soo jeeda. Wuxuu yidhi anaa jawaab u haya Ina Kaahin. Ina Kaahinow, wuxuu yidhi, dadkan aad ku duulayso ee Dhulbahante anaa aqaana, geedgeed baan isu naqaanaa, wiil iyo abtigii baan isu nahay, dad ehelaan nahay, dad deegaanaan nahay, wayna raad garanayaan, waana yaqaanaan. Colaadda aan nugu soo raraysa naga da. Ina Kaahin waa ka dhaga adeegay, ciidan buuna ka qortay bariga Burco. Dagaalkii wuxuu ku soo fiday deegaanadii uu ciidan ka qoranayay. Tuulo walba waa gubatay, wiil iyo abtigii baa isdilay. Waxa weeyaan goblan baa dhacay, dhibaataa dhacday. Markii la jabay SNM, markay ku jabtay dagaaladii, dadkii deegaankana ay sudhay baa waxaa la yidhi yaa talinaya? Yuusuf Shaacir ayaa yidhi anaa talinaya. Maanta kelmaddiisi waxay noqotay fidnadan oo dhan Ina Kaahin baa dhigay, futada Ina Kaahin ina geliya. Waa taariikh cad wey. Maanta waxaan uga jeedaa maleeshiyaadka iyo ardayda shaqo qaran dagaal ma yaqaanaan aad ku soo ururisay Laascaanood. Waa ognahay meelaha ay joogaan, shacabkuna waa og yahay. Geedka iyo dhagaxa ayaa la dagaalamaya. Hadhow yaysan dhicin Ina Kaahinow, futada Ina Kaahin ina geliya. Carruurtaasi hadda aad ku soo khaladay ma garanayaan taariikhdiisa, annagaa u sheegayna. Sii haya kelmaddaas, futada Ina Kaahin ina geliya. Nin walaba xifdisanow, waa la soconnaa. Dagaalka qabiil buu ka dhigayaa, beesha uu ka soo jeedo ayuu rabaa inuu dagaalka geliyo. Futada Ina Kaahina geliya, hadhow yaanaa maqli. Ramaax hal mid baan leeyahay, dadka kuma yaqaanaan, annagaa ku naqaana. Ramaaxow, reer Hawdna waa ku yaqaanaa. Ramaax keliya waxaan u soo jeedin lahaa ama shacabka u sheegayaa, ha la weydiiyo. Ramaax waa ninkii bisha ku xidhnaa Jarmal, Dhuux Afcad, Ilaahay ha u naxariistay, geela u raaci jiray, dhoobiga u ahaa. Ramaaxow, waxa kaa hadlaynaya waa la yaqaanaa. Bishii aad ku xidhnayd, aad dhoobiga u ahayd, geela ku raacaysay Jarmal, ayaad ciilkeeda qabtaa. Marka geela nin Ilaahay u naxariista Dhuux la yidhahdaa iskale, Dhuux Afcad nin la yidhahdaa iskale, halkaasuu ku xidhnaa, geela u raaci jiray. Marka geelii baad u xiistay, Ramaaxow. Intaasaan kusoo koobaya.